Inay hadda jirto aan waagaas jirin oo ah social media awooddu uu hadda leeyahay waagaas ma lahayn. Marka taa lafteeda kusii dhex dar, insha Allah.
12 sano waa soo gaartay.
Tan isticmaal.
Waxaan rabaa inaan ku daro iska dhig. Horta waxaan ka hadlayno in dowladda keliya lagu daayo maha, waa ku celinaa mar kale. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, waxaan waa social responsibility, waa waajib bulsho waaye. Waa wixii diinteen Islaamka u taqaanay الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ay soo gelaysaa. Dad badan oo culammada ka mid ah, hadda Sheekh Qorana nagala joogee, wanaagga in laysfaro keliya ma ah. Wanaagga waa in la dhiirigeliyaa, in la faro dadka keliya ma ah. In la dhiirigeliyana waxay ka mid tahay أمر بالمعروف ay ka mid tahay, oo qofkii si akhlaaqoo wanaagsan shaqo iyo mihinadiisa u qabanayo waa in la ammaano oo la dhiirigeliyo, dadkana xog iyo macluumaad ay u baahan yihiin siinayo. Nahyi cani munkar waxaa ka mid ah xumaanta in la ceebeeyo ay ka mid tahay, soo maha? Marka mas-uuliyaddaas si bulsho ahaan inoo wada saaran tahay oo keliya dowladda keliya wax saaran maaha. Middaan see ugu adkaysatay waa isku xirayaa hadda xaaladda jirto oo topic-geenaan ku xiraa. Fiiri, dadka siyaasadda ka shaqeeyaahee mas-uuliyiinta, weliba kuwa xukunka haya, hadday ku dadaalaan inaan la criticize garaynoo waxba laga sheegin oo ay lacag ku bixiyaan oo ama haddii kale Yuusuf oo kale hadda waa nin siyaasi ah, wasiira, journalist ah, comment hadduu qoro oo warbaahinta ka soo qaad dowladda iyo qaabka warbaahinta uu wax ka qoray, saaxiibkay waxaa soo wacay Daa'uud niiso, "Maxaa iga rabtaa?" uu ku leeyahay. War maxaa iga rabtaa maaha, aniga ra'yiyaan leeyahay, waxaan sheegi karaa. Fiiri, qofka wariyaha xataa oo wax saxa oo critic ah oo dhaliil loo qaateena qori kara xataa afkaa la qabanaa. Yaa suuq yeelanaa marka? Beenaalihii. Ha. Catooshow, beenaaliyaa suuq yeelanaa. Ha. Aniga wixii qoladan u bixiyey CBB, dowladdii hore waxay moodeyso meesha nidaamkii hore meesha ka tegey, kumanaan kun oo dhalinyaraha waxaa loo tajniidiyey oo loo caskareeyey oo loo suuq geliyey inay dowladda ammaanaan, dadka ka soo horjeedana dhibaateeyaan. Fiiri, haddii marka jidkii la raaco, hadda ani ma aqaan kuwa CBB ah, kuwaan BBC miya, ma aqaan, cusub, dowladda cusub la socdo waxay yihiin ma aqaan. Laakiin fiiri, haddii adoo qof weyn ah aad dowladda maagto inaad ku difaacdo waxaan lagu difaaci karin, ama dowladda ay wakti ku bixiso, ay wakti geliso, dhaqaale iyo energy iyo resource ay geliso inaanba la dhaliilin, beenaalaha suuq yeelanaa. Waxyaalaha ay dowladda qaban kartay ka mid tahay. Wasiirka waa nala joogaa, naga gaarsiiye. Dowladda spaceka ha furto oo critic-ga ah oo miidiyaha oo ku criticize garay karo, weliba miidiyaha macquulka ah. Taas marka maxay keenaysaa? Ka kalaa suuqa ka baxaya. Okay, dowladda ka soo qaad markaan leeyahay hadda waa laga badbadiyaa oo Cabdiraxmaan su-aasha uu weydiiyey. Hadda ka soo qaad waxaa jiro improvement, horumar amniga caasimaddaa jiro. Tusaale aan soo qaadanayna, dowladda inay sheegatay rabtaa, soo ma? Uma baahna social media inta lacag la siiyo, tusaale ahaan ay dhahaan dowladda ammaankii wax ka qabatay. Waa ma u baahno. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay investigation, facts and figures. Shalay maxaa qaldanaa oo maanta la qabtay? Numberka oo dhibaatada casualtyga shalay intuu joogay maanta maxay ma yaraaday? Dadweynaha jidadka loo taagnaa jiray oo la cadaadi jiray culayskii ma laga qaaday? Macnihii waxaan rabnaa wax facts ah oo figures ah oo data leh oo xog leh. Haddii la keeno qof walbaa ku aaminaa. Laakiin si generic haddii loo dhaho ammaankii waa isbedelay, saasaa dhacday, intay ka dhacday, dadku waa ku dhegaysanaya. Marka dambe haddaadan wax dhaba tusin ma rumaynayaan. Marka rumaysigaa meesha ka baxa. Miidiyihii inuu shaqeeyo oo communicationkii wasaaradda warfaafinta dowladda u qaabilsan iyo ciddii kale u qaabilsan, waxaa la rabaa communicationkii inay si dhaba uga shaqeeyaan oo si oo ahayn caajis iyo laziness inay uga shaqeeyaan lama rabo, oo ay noo bayaaniyaan isbeddelka soo u eg yahay. Aniga hadda isbeddelka waxaan ka qoray tusaale ahaan maalin dhexdaasa, dowladda kama tirsani, sax waaye, waxaan ka rabaa xukuumadda kama tirsani, laakiin anaa investigation sideeda u sameeyey. Dadka Hurwaay ka imaanaya oo areadan imaado su-aalaan weydiiyey, dadka markii su-aalaan weydiiyey, dhibaatadii dhacdooyinkii su-aalaan weydiiyey. Aniga journalist ma ahi, laakiin integrityga ilaashanaa, soo ma?
Markaan wax sheegayo waa inaan aniga wax macquula aan sheego, si aanan u noqonin nin iska ammaanayo dowladda oo lay dhihin xataa ninkaa dowladday saaxiib yihiin ama saasay yihiin oon lay eedaynin. Marka wariyaashana saasaa laga rabaa inay idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka noo imaadaan. Maaha intaasaa la sameeyey, saasaa le maya, facts iyo figures na tus. Laysinimada dhaafee, wasiir, shaqo dhaba u dir wariyaasha. Ha, shaqo dhaba ha noo keenaan. Aniga marka fiiri, haddii marka se ugu adkaysato i weydiiyey ninka dhallinyarada, waxaana ku dardaarmayaa siyaasiyiinta waaweyn ee madaxda, waxa laga sheegayo ay dhibaato ku haynin. Hadday been yihiin, fa ama zabadu, maxaa la yidhi? Fayadhabu jufaan, waa iska taga. Wa amaa maa yanfacu naasu, ayaga waxaas macno ma leh. Ha, inta ka badan dadka la dhihi jiray ayaga yaa isku mashquulinin waxaas. Haddaad isku mashquulinin horta waa ka raysanaya. Labo, hadday waxa inay been yihiin og tahayna waxba kuu dhibi maayaan si kastoo loo faafiyo. One day waxaa ogaa doontaa runta inay imaanayso un, ha soo daahdo ama ha soo dhaqsato. Ha, xil baa iska saari. Adiga waxaad focus garaysaa waxa inaad dadka intaad ka sixi kartana ka saxdo, macluumaadka inay qalad yihiin inaad dadka u sheegto inay qalad yihiin ay sax ahayn, iyo inaad adiga hawshaada wadato, hawl sax aa qabsato.
Waaya, Cabdiraxmaan, waqtigaan ugu dhacay.
Sentence-kaan uga baxa. Dadku ayagaa shaqada fiican oo qabatay ka abaal celinaya, shaqada aad ka gaabisana waa ogyihiin dadka. Intaas aan kusoo gabagabay lahaa. Maasanta.
Waayahay, wasiirkaan u dhiibaa markaana.
Cabdiraxmaan, wax yar haddaan ku daro.